130 mudane oo ka mid a golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo xaadiray kulanka dhageysiga khudbadaha musharaxiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta si toosa u bilowday. Waxaa kulanka shir gudoominayay siihayaha xilka gudoomiyaha baarlamanka ahna ku-xigeenka koowaad ee guddoonka golaha wakiilada. Waxaa sidoo kale kulanka soo xaadiray xubnaha guddiga doorashada, qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii soo maray dalkeena Soomaaliya. Shan musharax oo goobta soo xaadiray ayaa waxaa hadaljeedinta khudbadaha maanta nasiib u yeeshay saddex murashax oo kale ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Sooransoor, murashax Ibraahim Macalin Nurow iyo murashax lagu magacaabo Xuseen Cusmaan Xuseen. Murashaxiinta oo khudbadahooda inta badan ay kusoo jiidinayeen xildhibaanada codka ay ka rabaan ayaa waxaa inta badan ay ka sheekeynayeen taariikh nololeedkooda iyo qorshahooda siyaasadeed. Waana kuwan saddexda murashax ee maanta hadaljeedinta nasiibka u yeeshay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, xasilin guud iyo amni lama heli karo ayadoo aan jirin garsoor madax bannaan oo cadaaladdaas. Sidaas darteed waxaan dhisayaa nidaam garsoor iyo cadaalad madax bannaan oo kalsooni iyo aaminaad siiya muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed.
Taariikh nololeedkay maybu ahaa aan magacaysa ana siin sheegi Doctor Ibrahim Maalim Nurow Yalyare, wali ka dhaladay magaaladu Baydhabo 1975. Baydhabo ka barbaari walbarashaday ilaa ay heerka dugsiga sare magaaladu Baydhabo ka qaadaday. Wali ha ka qaadaday 11 January school lera oo Baydhabo ka yaal. Heerka jaamacadeed diploma oo community health ama public health iyo wali ha ka qaadaday college yaal Kenya, Nairobi, Sefrod lera magaashay. Jaamacadna lama jaamacadood iyo wali ha ka qaadaday shahaado oo bachelor to public health iyo to medicine Muqdisho ka yaalaan. Marka walbarashaday taariikh nololeedkay intaasaa ka koobe.
Isin talada galantiinka jar una wali ballan qaadayaan in aan galansiinka sii sidii xukuumadda iyo baarlamaanka isku waqti dhammaada fadeen, maamul goboleed kale marhaada fadeen. Macnaaje ma ee dadkana wala kordhiyaan shiride ma ee wala kordhiyaan, macnaaje ma ee macnaaje bali waa wala toosiyaan, may toosiyaan walaa holaan qaldami oo hay in maamul goboleed kale noo kuduwanyi. Wali la faday xildhibaanaha haddii madaxweyne dooradaan, madaxweynigiiyo dooradaan iyo xukuumaddiiyo dooradaan, in bel shaldamboyan la faday, bal ku badan 2 bilood ku badan shaldambooyi koraan. Hata wali argo hayna in muddada shaldambooyi doona. Taas daadiye haddii isin ogolaataan, isin oo ogolaan, horta wali isin sheegay una wal una suubii kono majar madaxweyne wala suubii kono, xukuumadda wala suubii kono, baarlamaanka waan ogolaan. Haddii isin ogolaataan in baarlamaanka iyo xukuumaddu waqtigii lahasgeysi isku muddada yar dhowrta bali 2 bilood lay ku damboyaan, xukuumadda ku damboyaan, haddii isin gorotaan oo isin ansaxiyadaan, anina garaba siinka siiya waan ogola.
Maalinta berrita ayaa la rajaynayaa in murashaxiinta kale ee harsan khudbadaha laga dhagaysto, kuwaasoo ay ka mid yihiin murashax Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah murashax ugu cadcad islamarkaasina uga hadalhaynta badan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.